Allaha u naxariistay Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland ayaa gelikii dambe ee maanta meydkiisa laga helay gurigu ka deganaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Marxuum Cabdinaasir oo ka mid ahaa dhallinyaradii hay-adda ECOWA ku wareejay Soomaaliya ayaa wakhti ku dhow salaadii maqhrib waxaa meydkiisa laga helay guriga uu ka deganaa oo ku yaala xaafadda Buulaxuube oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lama oga sababta geerida marxuumka, hase yeeshee warar aanu ka helay magaalada Muqdisho ayaa noo xaqiijiyey in meydka marxuumka laga helay naburo loo geystay. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda duulimaadyada Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa 35 shaqaale u dhashay Somaliland oo u shaqayn jiray hay-adda duulimaadyada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ECOWA oo gacanta ku hayn jirtay maamulka hawada Soomaalida. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka howlgeli jiray waaxda xogta badqabka duulimaadyada caalamiga ee u qaabilsan hay-adda duulimaadyada Soomaaliya. Wararka la xidhiidha geerida marxuumka ayaa sheegaya in laanta dembi baadhista ciidanka booliska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan meydka marxuumka, islamarkaana ay baadhitaan ku samaynayaan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu cirka isku sii shareeraya muranka maamulka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Marxuumka ayaa intii aanu ka howlgelin hay-adda ECO ee gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya waxa uu ka shaqeeyey madaarka diyaaradaha Eldoret International Airport ee dalka Kenya. Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa cilmiga maamulka gaadiidka hawada, Air Transport Manager, ku qaatay shahaadada master degree oo uu ku dhammaystay jaamacadda Certified University ee dalka UK. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ku dhashay kuna koray gobolka Maroodi Jeex ayaa waxbarashadiisii sare ilaa heer jaamacadeed ku qaatay dugsiga sare ee Sheekh, isagoo jaamacadda Golis faraceeda Hargeysana ku qaatay kuna bartay cilmiga civil engineering. Allah u naxariisto Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable.